Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland. Xafladan oo lagu qabtay gudaha Wasaaradda Biyaha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro hore, madax dhaqameed iyo badiba dadweyne tiro badan. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Biixi oo ku hadlayey afka cududa shaqaalaha Wasaaradda Biyaha Somaliland.
Bacda salaan, marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Mudane Abibakar Cabdiraxmaan Good. Mudane wasiir, ku soo dhowow Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo kaalin muhiima kaga jirta horumarinta qaranka. Sidoo kale waxaan maanta halkan kusii sogootinaynaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddo dheer qaranka iyo wasaaraddaba kasoo soo hogaamiyey. Runtii wuxuu ahaa wasiir hogaamin leh oo waayo araga oo guurtiya oo wasaaradda horumar badan intii uu joogay ay ku tallaabsatay. Intaa ka bacd, wasiirka cusub maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka shaqaaleweynaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, mudane wasiir, ku soo dhowow mar labaad Wasaaraddii Horumarinta Khayraadka Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxdii ka soo qayb gashay.
Qoladayadan xilka wareejinaysa, anigii Saleebaan Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxda, waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, shaqaalaweynaha oo runtii alaf dhabarka shaqaalaha shaqada iyo shaqaalaha dalka, marti sharafta maanta xilwareejinta nagala soo qayb gashay, odayaasha kale ee xilalka haya dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga iyo Koore iyo Good saddex xildhibaan baanu ahaan jiray.
Gacanta ku hayaan waa gaar oo iyagaa mas-uulka ah, laakiin kuwa miyiyada ku yaala ee dad iyo xoolaba laga cabayo ee aan maalin qura lala'aan karin, markay fadhiistaan emergencyga, mararka qaar baa 3da habeenimo laysoo garaacaa, 1daa laysoo garaacaa, xilli walba heegan baan ahay. Xilligaasaan kala diraa tiimka shaqaynaya oo aan idhahdaa kala howlgala. Markaa mas-uuliyadda, wasiir, waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Ilaahay ha kugu xiltira baan ku leeyahay, waan kuugu ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay ha kaa dhigo kii ku guulaysta ee aan ku fashilmin xilkaa culus ee lagu dhiibay. Wasiir Saleebaan Koore isagana mid baan leeyahay, mudane.
Wasiirkayga cusub Abubakar iyo dhammaan marti sharafta ee ka soo gashay hay-adda UNICEF oo ay matalayso gabadha la yidhaahdo Tarayfeera iyo Suhuur Doctor Cabdulaahi Qaasim iyo dhammaan martida kale ee ka soo qayb gashay iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Hor iyo horaan, wasaaraddani waa wasaarad u xilsaaran baahida labaad ee asaasiga ah ee qof bini aadami u baahan yahay. Baahida koowaad waa oxygeenta aynu qaadano ama hawada. Ta labaad ee ku xigtaa waxa weeyaan waa biyaha. Noloshuna waa biyo, biyuhuna waa nolol. Markaa dalkan aynu maanta ku noolnahay ee Somaliland waa dal biyo yarooda oo sub-Saxaara ka hooseeya, biyihiisu waa yaryihiin. Haddana dhammaan wasiiradii meesha soo maray ilaa 92kii intaan ka warayo, ninba inbuu ku sii darayay. Wasiirka cusubna waxaan ka rajaynaynaa inta gaabka ah ee dhiman inuu isna ku sii daro. Kolla baahida biyadu naga dhammaan mayso, waana taagnaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada kale, agaasimayaasha wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, cuqaasha iyo dhammaan guud ahaan, anigoon kala saaraynin nin walba mansabka iyo magaca halkan uu ku fadhiyo, ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley maanta waa maalin weyn oo taariikh leh. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa wasiirka cusub ee la wareegaya xilka inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan isna u ducaynayaa wasiirkii hore.
Labada wasiir waxay wada ahaayeen golihii wakiilada ee 2005-tii, oo niman saaxiibbaa oo muddo dheer golaha wakiiladana soo wada fadhiyey. Maantana waxay nasiib u yeesheen inay xilka la kala wareegaan wasiir Cabdiraxmaan Good iyo wasiir Saleemaan Cali Koore. Wasiirka cusub waxaan leenahay Allah xilka kugu asturo.
Sayid alambiyaai sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam, amaa bacd. Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadleh awalan iyo mar labaad iyo mar saddexaad bay iskugu keenkeenay halkan shaqada xukuumadda ee isbedelaysa ee silsiladda ee socotay wareegaysa inaan halkan u soo joogsado Saleebaan Cali Koore oo ah wasiir waaye aragoo aan aqaano, saaqu mujaahidiintu yaqaanaa waxdumidda mujaahidka, wax dhisid iyo dowladnimada uun isagu.
Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ii sharafa, kulligiinna idiin wada sharafa, inaynu soo gaadhno maanta guntii iyo gabagabadii xil wareejinta aan qaranka u hayay. Waxay caadada dowladnimadu tahay in si milge iyo sharaf leh loola kala wareego xilalka la hayo, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen iyo hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay golaha wasiiradaba. Aad baad umahadsantay, aad baad u mahadsantay. Sharaftaa ayay leedahay dowladnimadu, ku noqon maayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo xidhay xafladda xil wareejinta wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland.
Ee aan ku kulannay een iskugu nimid ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa. Hanan ku sallino nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii magacaabay xilkan qaran ee maanta aan la wareegayo ii magacaabay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay igu asturo xilkaa la ii dhiibay oo aanan fududayn. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa in hay-adaha ka shaqaynaya wasaaradaha wasaaraddan ay shaqo wadaagta leeyihiin, hay-adaha iyo ururada ay wada shaqeeyaan wasaaraddan ee halbowlaha u ah, sida UNICEF oo kale oo ah asad weyn oo ay ku xisaabtanto sida wararka lagu siiya ama hore baanu hayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, halkana ka salaamayaa. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta waqtigoogii soo huray ee meelo badan ka yimid ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa nimankii saaxiibada ee ahaa oo aad u yimid ee reer Saaxil, kolleyto wasiirka labaad u ahay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aad aan u arkayo meesha soo mariyey. Waxaan kaloon mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda, madaxdooda iyo bijahoogaba oo ah kuwa xilka koowaad iga saaran yahay inaan aad iyo aad duruufahooga iyo xaaladahooga ula socdo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa kale maanta xafladdana joognaa waa xil wareejin, waa calaamadaha lagu yaqaano dowlad wanaagga, waayo Dowladnimadu waxay ka cimri dheer tahay qof, cimrigii bay ka weyn tahay qoys bay ka weyn tahay, qabiil bay ka weyn tahay. Waa silsiladaa la isku wareejinayo ee midba midka kale uga tegayo. Waxaana weeye waa qor isku dhiib. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa muddadaan joogo inaan wax ku daro halkaa uu sii gaadhsiiyey wasiirku, inaanana wax ku sido. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.